الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. لقد كان waxaa ahaa fii Yuusufa, fii qisati Yuusufa, Nebi Yuusuf qisadiisa dhexdeeda iyo wa ikhwatihi walaalihii, aayaatun calaamado lisaa'iliina kuwa weydiini bay ugu sugan tahay aayad. Id waqti qaaluu ay dhaheen layuusufu Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkiis yaa axabu la jecel yahay ilaa abiinaa aabbaheen minaa xaggeenna. Yuusuf iyo walaalkiisuu inaga naga jecel yahay. Wa naxnu inagana cusbatun jamaacaan nahay. Inna abaanaa aabbaheen lafii dalaalin baadi gudaheedu ku sugan yahay mubiinin cad. Uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf dila, aw idraxuuhu ka tuura ardan dhul fog, yakhlu waxaa bannaanaani lakum idinka idiin bannaanaani wajhu abiikum aabbihiin wejigii, wa takuunuu waxaad ahaanaysaan min bacdihi min bacdi qatlihi dilkiisa ka gadaal qowman dad saalixiina wa wanaagsan baad noqonaysaan. Xalay waxaan bilownay Suuratu Yuusuf. Suuraddan ee qisada axsanulqasas la dhaho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga qisooday, waa qisadii Nebi Yuusuf. Waxaan idhi Nebiyullaahi Ibraahim oo reer Ciraaq ahaabaa Shaam yimid, soo hijrooday. Shaam baa wuxuu ku dhalay Isxaaq. Waa kay malaa'igta u imaatay suurad bini aadan ayadoo leh, waa kii soo dhoweeyo dibi u qalay, waa kay cuni waayeen, waa kii dib ka gartay isu sheegeen inay yihiin malaa'ig. Malaa'igna hadde wax ma cunto, bini aadankaa wax cunaaye. Isxaaq wuxuu dhalay Yacquub, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba. Yacquubna wuxuu dhalay 12 wiil. 12-kaasina 10 hooyaa dhashay, labana hooyo gaar ahaa dhashay. Banyaamiin iyo Yuusuf waa isku hooyo ahaa, tobankooda kalena isku hooyay ahaayeen. Yuusuf wuu riyooday, wuxuu ku riyooday 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxoo u sujuudsan yuu ku riyooday. Ruyadii uu ku riyooduu aabbihii Yacquub u sheegay. Wuxuu yidhi, aabbow waxaasaan ku riyooday. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati innii ra'aytu, xalaan soo marnay. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu gartay arrinkaa 11-ka uu sheegaya xidig in ay yihiin 11-kii wiiloo kale, isaga markii laga reebo 11-kii kale inay yihiin ayuu gartay Nabiyullaahi Yacquub. Qoraxda iyo dayaxana labadii waalid, hooyada iyo aabbaha, inay yihiin uu gartay. Sujuudda ay u sujuudayaanna sujuud takriim iyo ixtiraam inay tahuu gartay. Wuxuu meeshaa ka dhex fahmay wiilkan wiil sahlan inuu ahaan Yuusuf ah, xaaladiisa inay culus tahay oo il ay ka soo jeedo arrimo culculus Ilaahay uu la doone. Sidaasuu Yacquub meesha ka dhex fahmay. Hadduu ka dhex fahmay, wiilkii yaraa wuu jeclaaday. Wiilkana wiil caadi eba ma aheene, aad buu marka horeba u quruxsanaa. Nabigana wuxuu yidhi quruxda kala barkeedaa la siiyey. Kala barka quruxda markii laba loo dhigo meel ka mid ee Nabiyullaahi Yuusufaa la siiyey. Wuxuu ku darsaday haddana calaamadahan ka soo muuqday oo ah nabinimada calaamadaheeda, calaamada risaala rasuulnimo, calaamadahaasoo haddana wuu ku darsaday. Aabbihii wuu jeclaaday. Jaceylkii uu jeclaadana waxaan idhi adduunkao dhanaa wada imtixaan ahe, haddaad wax jeclaatana waad imtixaaman tahay, haddii lagu jeclaadana waad imtixaaman tahay. Jaceylkii wuxuu dhale inay wiilashii kaleo dhan dhinac ka wada maraan. Aabbihii wuu la dardaarmo, wuxuu yidhi ha u sheegin ruyadan ani aad ii sheegtay walaalahaada. Haddaad u sheegto way ku xasdayaan, way ku dhagrayaan, shirqool bay kuu maleegayeen. Sababtaana waxaa weeyaan Shaydaan baa insaanka wuxuu u yahay cadow. Isla markiiba qalbigooda wuxuu gelinay: wiilkan yar maxaa la idinkaga fadil? Asagaaba yare, idink maa laidin jeclaado? Asaga maxaa loo jeclaaday? Haddii la dhaho ma ahee arrimahana ka soo socda, arrimahan qudhooda idinka maxaa la idin siin waa? Arrimaha halkaasuu shaydaan ka bilaabayaa. Wuu u sheego, wuxuu yidhi: wiilkayga yaraayo, ha u sheegin walaalaha riyadan. Ilaahay baa ku doortay, riyooyinka fasirkooduu ku barayaa, nicmadiisa oo nabinimo iyo risaalo ah yuu korkaada ku dhammaystirayaa, sida aabbayaashaadii kaa horreeyey Ibraahim iyo Yacquub iyo uu ugu dhammaystiroo kale, Yacquub iyo Isxaaq iyo saasoo kale ayaa tahay adigana. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay qisadaas, qisadii Nebi Yuusuf iyo walaalihii dhex martay, cibraa ku sugan, wax lagu cibro qaataa ku sugan, adila ku sugan, tadullu calaa qudrati illaahi wa xikmatihi. Ilaahay xikmaddiisa iyo agooddiisa waxyaalo ku tusi ayaa qisadaa ku sugan. Yay oogu sugan tahay? Liman yas'alu can akhbaarihim, cidda akhbaartooda raadini oo akhbaartii Yuusuf iyo walaalihiisa doondooni oo jecel inay barato. Wax la bartana way tahay, wax la raaraadiyana way tahay. Suuraddana sababahay kusoo degtay waxaa ka mid ahaa ehlu kitaabka inay weydiiyeen qoladan la dhaho Quraysh, ay dhaheen: ninka nabinimada sheeganaya idinka dhashee weydiiya, nabi la imtixaamay, walaalihiisa dhib ay mariyeen ee ceel lagu riday oo la addoonsaday, nabigaa kuu yaho ha sheego. Suuraddan marka saasay kusoo degtay. Qisada marka haddaan si yar kooban u dulmarno, hadday intaa jirto, wiilkii aabbaha uu jeclaaday, wiilashii waaweynaa way qoonsadeen arrinkaa jaceylka ah. Weliba waxay dhaheen walaalkii iyo isaga labadaba wuu wada jecel yahay, laakiin Yuusuf buu aad u sii jecel yahay. Mar hadday sidaa tahay, maxaan samaynaa? Aabbaheenna wuu khaldan yahay, inuu labadan wiil jeclaado annagana uuna jeclaanin yuu ku khaldan yahay. Suu'ul ikhtiyaar wax la dhaho, doorashada xaggeedaa ka xumaatay. Waxay ahayd annaga inuuna doorto, annagaa badane, annaga inuuna doortay ahayd. Mid labaad, badni keli maahe, annaga dad waaweyn oo wax anfacay baa nahay oo wax taray, labadan wiilna waa kuwii cidda u yaraa. Saa darteeda labadii u yaryareed inuu qaato, uu doorto, annagana uu naga tago, ikhtiyaarkiisaas wuu ku baadiyeysan yahay bay dhaheen. Waxay ahayd inuu annagana doorto, marna way naga yar yihiin, annagaa ka badane, annaga inuuna doorto ayay ahayd, saasay dhaheen. Talay isku celceliyeen marka waxay dhaheen: Yuusuf aan dilno sidiisaba, ama ma ahee aan musaafurinno, dhul fog oo aan la garanaynin oo uu ka soo laaban karin aan geyno. Intaa markay dhacdo maxaan helaynaa oo faa'iide? Waxaan helaynaa aabbaheenna iyo annagaa isku bannaanaanaynaa. Aabbaheenna cid uu milicsanaayo uu jecel yahayba maba jirtaba. Marba haddii Yuusuf uu waayey, annaguuna jeclaanayaa. Annaga yaa isaga yaa markaa dhexdeenna wax ku jiro jirin yaa isu bannaanaanaynaa. Sidaa darteeda labadaa arrin mid aan yeelno. Hadda dilka soo arrin xun ma aha haaye, laakiin watakuunuu min bacdihi qowman saalixiin, waad toobad keenaysaan markaa kadibna waad fiicnaanaysaan. Shaydaan baa dadka waxaa ugu sheekeeyaaye, macnaha waad yartaa haddee, dilkan iska samee, ficilkan xun samee, kadibna waa toobadkeeni, inaad toobadkeeni yaa og. Mid ayaga ka mid ahaa ra'yigiisa dhiibtay, wuxuu yidhi: aniga ilama qumana in la dilo Yuusuf, waxayse ila tahay ceel in lagu rido. Ceelkaa markii lagu ridana, safarayda ceelka kacabiyoo imaato yaa qaadani doontaa. Sidaasuuba markaa musaafur ku yahayba, wuu musaafurisan yahayba, sidaa waddanka saasuu ooga baxayaaba. Sidaa yeela haddaad si yeelaysaan. Warkii baa hoosta laga xariiqay. Marka hore maxaa la isku haaye? Aan dilno ama waddanka aan ka fogayno. Ra'yigii ninkan muxuu noqde? Ha dilina Yuusuf, waa walaalkiine, laakiin ceelku rida si aad maaragta uga badbaadiin, kadibna dadka safarayda ee jidadka mari ee ceelasha ka dhaansani si ay u qaadaan. Intaa markay dhacde, aabbihii baa loo yimid. Waxay dhaheen: aabbow, maxaa kugu dhacay? Maxaad noo aamini la'dahay? Wiilkan yaree walaalkeenna ah maxaad noogu aamini la'dahay? Innaga waxaan u nahay dad naasix ah oo jecel oo u khayr miiraay, ee maxaad noogu aamini la'dahay? Berri waaga markuu beriyo, wiilkan yarna raaci, midhahuu soo guranayaa. Baadiyaha markii la joogo midhahay ilmaha cunaan, habaqda geedahay cunaan, waxyaalahaasay gurtaan, waxyaalahaasuu nala guranaye, wiilkan meesha fadhiyo uma fiicnee, Na raaci. Tan kale wuu ciyaarayaa, ciyaaruhuu baranayaa, leeb tuurashada iyo legdinta iyo sida la sameeyo iyo xoolaha iyo arrimahaasuu kala baranaye, wuu ciyaarayaa, annaga na raaci. Innaga dhankeenna miyaa waxaan nahay dad ilaalinayo oo xifdinayo, mana dhumay, bahalna ma cunayo. Intaasay aabbahood u soo jeediyeen, taladoodii horena meel bay ugu xariiqan tahay. Yuusuf laba arrinuu, Nabiyullaahi Yacquub laba arrinuu sheegay oo uu u raacini karin. Midda koowaad wuxuu yidhi, ninkan inuu iga maqnaado maba rabiba, inuu iga maqnaado oo aan waayaba maba rabiba. Layaxzunanii an tadhabuu bihi, meesha uu leey waay tegitaanka aad la tagteenaaban ka murgaaba. Marka ninkaa inuu i dhaafo indhahayga ay waayaanba awalan ma jecli. Mar labaad waxaan ka cabsanayaa eyduur inay cunto ama yey bahasha la dhaho inay cuntaan ka yaabayaa idinkoo iska ilowsan. Wiilashii way hadleen, waxay dhaheen, haddiiba eyduurba ay cunto, annagana jamaacadan tobankee aan nahay dad la tirsado maba nihinba, dad khasaare oo tacabkooda bee oon waxtar ahayn, dad dhinte oo kale nugu tiri. Wiil yaroo walaalkeenna ah haddaaban ey ka celin waynay eyduur, wax dhintaan nahay. Aabbihii wiilkii wuu u dhiibay, way la tageen. Markay bannaankii la tageen oy la fogaadeen, waxay go'aan ku gaareen ceelka salkiisa inay dhigaan, meesha qarsoonoon la arkaynin yay ku rideen. Ceel weliba aan karkaarnayn oo sidii afka looga qoday keli ah yay ku rideen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, isla markaaba Ilaahay baa Nebi Yuusuf ceelka asagoo ku jiro u waxyooday. Waxaa loo waxyooday inuu u warrami doono arrinkan hadda ay sameeyeen ayagoonan garanaynin, wayna dhacday, suuradda dhexdeeda ay noogu imaani doontaa. Intaa markay sameeyeen aabbahooday u imaadeen. Xilliga ay imaan jireen way ka dib dhaceen, xilli cishaha ah yay u imaadeen oo habeennimo ahay u imaadeen. Waxayna rabaan inay wax dareensiiyaan. Arrimo dhowr ah intay u imaanin oo dareen geliyo Yacquub ayay sameeyeen. Midda koowaad waxaa weeyaan maqnaashaha xilligii maqribka la waayey oo ilaa habeennimadii la waayey. Taa waxay tusi arrin dareena inuu jiro. Ma xoolaa ka dhume, ma ilmihii baa qaar dhume, ma wax baa bahal cune, waxbaa isbedeli. Xilligay xoolaha keeni jireen way ka dibdhaceene, dareenkaa horta wuu jiray. Labo, kor markay soo socdeenba oohinay bilaabeen, cishaa'an yabkuunu Ilaahay leey. Oohintaas iyo qaylidaasna waa dareen labaad. Dabcan waxa ka oohiyaa jira, arrin labaad bay haddana ku dhaliyeen. Markay u imaadeen arrin been ah oy soo dhoodhoobeen yay u sheegeen. Waxay dhaheen, innaga waan tagnay, waan orotamaynay, Yuusufkii yaraana waxaan ooga tagnay alaabteenna agteed. Ilmaha markay ciyaarayaan alaabta meel bay dhigtaan, mid ilaaliyana way oga tagaan. Marka waxay dhaheen, Yuusuf alaabta agteedaan ooga tagne, annaga ma aan dayicin, wax badanna ma aan ka maqneen, wax yar baan ka maqneen, laakiin waxaad sheegaysaa dhaco ay duuraa cuntay wiilkii, adigana mid noo rumaynay ma tihid, haddaan doonno run aan sheegne. Micnaha jaceylkaad Yuusuf jeceshaan ku ognahay, adig war kasta haddaan sheegno maanta nin naga akhrisanay ma tihid. Qamiiskiisi bay keeneen. Neef intay soo gowraceen ayaa markay ceelku ridaayeen ay qamiiska ka bixiyeen. Qamiiskii bay dhiig marmariyeen, qamiiskii oo dhiig lahay keeneen. Qamiiska marka ay keeneen waxaa la yidhi waxoogaa baa hafeenoo waxay ahayd inay dildilaaciyaan si macnaha hadda nin bahal cune, hadda bahalka jirkiiba hadduu gooste maradii ka horraysana waa inuu jeexjeexaa. Maradii khamiiskii oon waxba qabin dhiig la marmariyey ayay keeneen. Taasna waxaa weeyaan beenta sideedaba meel unbay ka fakari mar walbaba. Arrin marka haddaad isku dhoodhoobto dhinac unbaa laga dareemaya, wayna sii kala daran tahaye. Soomaalidu waxay dhahdaa tu run u eg sheeg. Marka sidaa weeye, tan waxay ahayd tu iska madow oon runna u ekeen. Wuxuu yidhi yeyga wiilkayga cunay yey wuxuu ahaa yey caqli badan buu ahaa, isaguu tartiib cune, qamiiskiina wuu ka bixiyey, waxba ma yeelin miya, sidaasuu dhahay. Aabbihii intaa markuu ogaaday wuxuu yidhi, waxa aad sheegaysaan waxba kama jiro, naftiinna wax idin qurxisay. Aniga miya, aniga arrinta ii taallo waa inaan sabraa bis, sabar weliba sheegasho la'aan iyo qayli iyo calaacal una aanan lahayn bes unbaa ii bannaan. Waan sabrayaa, Ilaahay unbaanan kaalmo weydiisani. Waxaan aad sisifaynaysaan oo titilmaamaysaan, waraabaa cuno iyo alaab agteedu kala taga iyo waxaasoo dhan, Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa. Wiilkii ceelka asagoo ku jiro Niman safarey ahaa yimid oo Shaam imaaday oo reer Masar ahaa. Shaam bay ka adeegteen. Markay adeegteen ay laabanayeen, yay ceelkii kor degeen. Mid bay dirsadeen oo dhaheen, ka ceelka biyo nooga soo dhaami. Wadaantii markuu diraba, wadaantiiyuu soo dhexgalay Nebi Yuusuf. Wadaanta culeyskeedii buu ninka la yaaban yahay. Siduu uu soo wadaba, hadduu soo dhoweeyey, wiil qurux badan ayaaba ku jiraaba. Wuu farxay ninkii. Yaa bushraa haadaa qulaam, bishaaro, bishaaradaydii ay soo xaadir, waa wiilkan, wiil yaroo aan qaangaarin oo aad u wanaagsan weeyaan buu yidhi. Isla markaa qoladii way qarsadeen, safarkoodii bay hor u sii wateen, Masar bay la tageen. Masar markay tageen waxay dhaheen, wiilkan badeecada aan wadanuu ka mid yah, waa addoon, waxaan ka soo gadannay Shaam ee nagagata. Nin boqorka u sarreeyey Masar aanan ahayn, laakiin dadkii sare ka mid eh oo wasiirkii maaliyadda ah yaa ka gatay. Marka waxay ka siiyeen lacag raqiis ah, lacagtaasoo lacag u dhigantaba aan ahayn, maadaama macnaha waxaa la dhahaa waxa si fudud kugu soo si fududuu kaaga baxaa, qaymaba agtooda kama laha, qaymaha uu ku fadhiyo Ilaahay agtiisana ma oga. Lacagtii bay kaga gateen. Isla markaana ninkii baa la wareegay. Ninkii sida muuqato islaan uu qabay ilmana aan lahayn ayuu u geeyey. Wuxuu yidhi, islaan yahay, wiilkan yar waxaad hagaajisaa hoygiisa, meeshuu seexanay iyo dharka uu xidhanay iyo nadaafadiisa iyo waxa uu cunay iyo wuxuu cabbaay, dhammaan wada ilaali. Waxaa suuragal leh inuu na anfaco, wiil uu noo noqdo. Meeshuu Ilaahay wax ka wado waa sidaa. Nabiyullaahi Muuse markii Fircoon ay askartiisa ay ka soo qabteen, sanduuqii uu ku jira badda oo la keene oo hala dilo la dhehe, Aasiya waxay tihi oo xaaskiisa ahayd, inuu na anfacaa la arkaayo, wiil uu noo noqdee ha dilina. Kanna sidii oo kale waay. Odagii wasiirka ahaa wuxuu yidhi, wiilka inuu na anfacaa la arkaaye, hagaaji gabar yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Yuusuf dhulka ayaan makaninne, riyooyinka fasirkooda ayaan barne, Ilaahayna arrintuu wato lagama hor imaani karee, tiisaa soconi. Yuusuf wuu qaangaare, reerkii wuu ku kore, nin weyn buu noqde, wuu xoogaystay, caqli buu yeeshay, xikmadna waa la baray xag Rabbi. Intaa markuu isku darsadee, maalin maalmaha ka mid eh haweenaydii loo geeyay ee gurigeeda uu joogay ayaa wax ka da'atay. Ayadii baa doontoo rajo ka gashay. Qur-aanka siduu caddaynayo, nafsihii bay leedahay, asaga naftiisay doontay. Waraawadatu latii huwa fii beytiha can nafsihi. Dharkiis ma aha, lacag u wata ma aha, asaga shaksiyadiisa asagay rabtay. Isla markaana waxay samaysay calaamada oo wax uu ku aqbalo. Celcelis fara badan oo ay arrinta ku celcelisay, albaabihii oo ay wada xirte, yeeritaan ayada dalab xaggeeda ka imaado ay leedahay hey talaka, arrimo noocaas oo kale eh yay iskugu dartay. Isagana wuxuu yidhi, Ilaahay baan magan galay, ninka gurigan leh sayidkayga waaye, asaga suu isu qabo hadda ilmo yar buu ahaaye, sayidkaygii waaye, axsana mathwaaya, wuxuuna hagaajiyey meeshii aan ku hoyanayay. Daalim baan noqonayaa haddaan arrintan galoon reerkiisi khiyaano oon u dabamaro, daalimna ma liibaano. Gabadhii damacaa ka galay ninka, isagana damac wuu ka galee, laakiin xujooyin Rabbi buu arkay, nabi buu ahaaye, laakiin wuu ka joogsaday, wuu ka tawaqufe, wuu iska reebay. Iska reebkii wuu iska reebay, maxaa dhacay markaa? Wuu cararay marka, agood kale ma lehee, islaantii inay xoogtuu ka yaabee, wuu carare. Ayadana way ka daba carartay, ayadoo fiijisani yuu albaabka ka baxay. Albaabkii markay saa oga baxeenba, waxaa meesha kaga hor imaaday ninkii ayada qabay oo ninkii qoladii safarayda ka gate ahaa. Isla markiiba haweenka wax dhagar badan waaye, deg deg bay shirqoolkii arrinta goor ay ka soo fikirtay ma garanaysa, arrintiiba deg deg ay u beddeshay. Waxay tidhi, ninkan ma u jeedaa, waan ka baxsan waaye, aniguu i doone, bal ka warran ninka ehelkaaga kuu dabamaray oo xumaan ila doone. Ayadaa weli waxay tidhi, abaalkiisa kaasoo kale muxuu yahay? Hala dilo ma ay dhihin, weli jacaylkii bay u qabtaa. Waxay tidhi in la xiraa abaalkiisa ah, hala dilo ma ay dhihin, markiiba ha laga takhalluso ma ay dhihine, ilaa an yusjana ow cadaabun aliim, waxoogaa xanuun kulul in la mariyo, saas ha ila quman, saasay tiri. Isla markiiba isagiina wuu hadlay Yuusuf, wuxuu yidhi, war ayadaa i doontay, naftaydaa iga doontay, ani ma aan doonin. Intaa markay mari hadda Yuusuf wuxuu noqday mudacaa calayhi, ayadana waxay noqotay muddac. Muddac qofka wax sheeganaya la dhahaa oo maxkamadda imaado, muddacaa calayhina kan wax lagu sheeganaya la dhahaa.
Muddaca sidiisaba maxaa laga rabaa? Caddayn iyo markhaati inuu keeno. Muddacaa calayhina waxaa laga rabaa inuu arrintii ka dhaarto. Isla markiiba markhaati buu hele. Ilmo yar oo meesha joogay oo ehelkeeda ayaa hadle. Wuxuu yidhi: "Dhegayso Casiisow, waxaad samaysaa qamiiska uu qaba ninkan fiiri. Hadduu gadaalka jeexan yaho, isagaa run sheegay, ayadana been bay sheegi, ayadaa fiijisanaysa markaa asagoo ka cararaya dhabarka qabatay. Hadduu horka jeexan yahana, isagaa been sheegahay oo weerar ahaa, ayadaa run sheegahay, isagaa been sheegahay." Haddii la eege, wuxuu arkay qamiiskii oo gadaal ka jeexan. Qariinada iyo calaamadaha waxyaalaha wax lagu xukumo ayay ka mid yihiin. Qariinadii ayada aheed buu raacay ninkii, isla markiina go'aan buu gaaray. Yuusuf uu amar siiyey, wuxuu yidhi: "Yuusufow, arrinkan ka jeedso, warkan magaalada yuu gelin, faaxisho xun weeyaan, yuu faafin, shubka ahow." Ayadii yaa isxigsanaysaa naxariista iyo arrimaha iyo usuturistana ayagay u badan tahay inta badan. Marka Yuusuf walaalkii waxay u leeyihiin kan la hooyada ahay oola jeedaan, ayagaba walaal uu yahay oo xag aabba walaal uu kaga yahay. Saa darteeda waxaa dhacdaa ilmaha hasha hooya ay dhashee, qeyb waxaa jira hooyada bes la wadaago, iyo qeyb kaloo waxaa jira kuwan walaalaha ee aabba kuwa kaloo la wadaago. Waxay ka jecel yihiin kuwa hooyada bes la wadaago, hooyada keli kuwa la wadaagay ka jecel yihiin kuwa aabbahood uu dhale oo laakiin hooyadooda ayna dhalin. Waxay ka jecel yihiin kuwa hooyadooda ay dhasho nin kale u dhashay yay ka jecel yihiin. Sidaa weeyaan, hooyadaa jiidanaysaa mar walbaba. Wa aquuhu saasay ka wadaan, yaa axabu loo kalgaceel badan yahay ilaa abiinaa aabbaheen, wa naxnu inagana cusbatun jamaaca nahay, ina abaanaa aabbaheenna lafii dalaalin baadi gudaheedu ku sugan yahay, mubiinin ee cad. Ina abaanaa lafii khada'in bayinin, gaf cad buu ku sugan yahay, xaysu fadalahumaa calayna min gayri muujibin naraahu, wax waajibiyana ma arkayno, wax hadda ninkan uu nooga dheeraadoon arkaynana ma laha. Marka waxay leeyihiin hadday dhihi lahaayeen baadinimuu ku sugan yahay way gaaloobi lahaayeene, isagana nabiguu ahaaye. Waxay ka wadaan qaabkii wax loo dooranayay yuu garab maray. Maxaan samaynaa weeye marka? Uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila ay dhaheen. Uqtuluu ficlu amarkii weeye, waawgaasna waxaa waaye waawgii ahaa faacilka, Yuusufa mafcuul waa, Yuusuf dila. Aw idraxuuhu ama katuura ardan dhul, yakhlu waxaa bannaanaani lakum idinka idiin bannaanaani wajhu abiikum aabbihin wejigii. Yakhlu faacilkeeda wajhu waay. Yakhlu waxaa bannaanaani lakum idinka idiin bannaanaani wajhu abiikum aabbihiin wejigiis. Wa takuunuu waxaad ahaanaysaan min bacdihi, min bacdi qatlihi, dilkiisa ka gadaal, qowman dad saalixiina wanaagsan. Waxay ka wadaan markaad dishaan waa towbad keenaysaan, bas khalaas, Ilaahayna towbaduu aqbalaa, dembigii waa laidinka tirtirayaa. Shaydaan baa dadka sidaa ugu sheekeeyaa. Awalan towbada in laga aqbalaay iyo in kale maxaad ka ogta? Towbada aqbalkeeda Ilaahay iskuma uu waajibinin. Waxaa suuragal ah adi inaad toobad keento, laakiin Ilaahay uu kaa aqbalin. War maa u hays. Waxaa kale inaama lagu waafajinin baaba la arkaaba, oo adoon toobad keeninba malakumoodkii si faj'a ah uu kugu qabto. Shaydaan waxa yuu kugu kadinin, dibaad ka toobadkeenayay yuuna ku dhihin. Qaala qaa'ilun, mid hadlay wuxuu yidhi oo minhum ikhwatu Yuusuf ka mid eh, laa taqtuluu ha dilina Yuusufa, Yuusuf ha dilina, wa alquuhu kutuura fii ghayaabati aljubbi, ceel jiridii, qiyaaba qaaba waxa maqan baa la dhahaa, ceelka salkiisa waxa ku jira oon la arkaynin meeshaa weeyaan, halkaa kurida. Yaltaqidhu waxaa qaadayaa bacdu sayaarati, safarayda kuwa socodka badan barkood. Sayaara saara wuu socday soome, kuwa socodka badan ee safaraydaa barkood ayaa qaadi. In kuntum haddaad tihiin faaciliina kuwa yeeli. In kuntum faaciliina wuxuu ka wadaa aniga ra'yigayga sidaa waay, ku ka bedelan idinka haddaad haysiin ood marinaysa idinkaa khiyaar u leh, laakiin aniga saasaan soo jeedin lahaa. Isla markiiba way qaateen, aabbihii bay u tageen. Markay u tageenna arrin yar canaan ah yay oola tageen. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbaheennow, maa laka, waa yar canaanaa ku jirtaa, maxaa kugu dhacay, maxaa kuu sugnaaday? Laa ta'mannaa, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf walaalkeenna ah, wa innaa inaga lanaasixuuna, kuwa u khayr miiri baa nahay lahu Yuusuf. Arsilhu dir, amar bay weli bixiyeen, arsil dir, anta adiga, hu Yuusuf, macanaa maceenna iyo la jirankeenna dir, hadan berri waaga markuu beryo, yartac Wuu daaqi, miruhuu daaqi, wayalcab, wuu ciyaari. Wa innaa inaga lahu Yuusuf laxaafiduuna, kuwa ilaalinay ayaan nahay. Saasay dhaheen. Yuusuf walaalihiisa waxay dhaheen, aabbahood bay u imaadeen. Aabbow, markay isku waafaqeen kadib yay u imaadeen. Maxaa kugu dhacay? Maxaad Yuusuf noogu aaminaynin? Maca annahu akhuuna, asagoo walaalkeenna ah maxaad noogu aamini la'dahay? Annaga ma dad kalaa nahay? Annaga khayr baan doonaynaa, waan u dhimrinaynaa, waan ilaalinaynaa. Wanaqusuhu bikhaalisi nusxi, nasteexo weliba khaalis ahaan ku gaar yeelaynaa. Arsilhu macanaa gadan, berri dir, wuu nala baxayaa, ariguu nala raacayaa, faakihada iyo khudaarta iyo geedaha midhahooduu nala cuni iyo waxyaalaha wanaagsanaado. Wuu ciyaarayaa, orotanka iyo waxaasuu baranayaa, ciyaar ayo bannaan weliba oo mubaax ah ayuu baranayaa. Wa innaa laxaafiduuna lahu, waan ilaalinaynaa, min kulli maa takhaafu calayhi, wax walbood adi ooga cabsani annagaa ka ilaalinaynaa, annaga nugu daa, inta noo saar. Sidaasay dhaheen. Qaala qaa'ilun, mid hadli wuxuu yidhi oo minhum ikhwatu Yuusuf ka mid eh, laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, ha dilina. Laa taqtuluuhu ma uu dhihin, Yuusufa ayuu soo celiyey isagoo naxariis ooga dalbayo. Wa alquuhu, rida, fii khayaabati ljubbi, ceel jiridii iyo salkii ku rida. Yaltaqidhu, waxaa qaadi, ha qaado, bacdu sayaarati, safarayda barkeed, in kuntum faaciliina dalika, sidaa kuwa samaynaya haddaad tihiin. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbaheenow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Laa ta'mannaa, asalka ficilka wuxuu ahaa ta'manu, laa ta'manunaa saasay ahayd, laa ta'manunaa. Sidaa marka la akhrinayo ishmaam wax la dhahaa lagu sameeyaa, oo waxaa la dhahaa laa ta'mannaa. Ishmaamka waxaa la dhahaa dammu shafatayni qubayla nudqi bilxarfi, xarafka intaan lagu hadlin ka hor bishimaha wax meesha damini rabo camal yaad ka yar dhigi, haddana waad ka boodi, saasaa la dhahaa. Arsilhu, dir, calaa Yuusufa, Yuusuf maxaad noogu aaminayna? Wa innaa lahu lanaasixuun. Arsilhu macanaa gadan, berri dir, yartac, nartacna waa ayadana qiro kale, nartac wa nalcab jamac bay noqoni. Nartac, midhahaan guranaynaa oon cunayna oon daaqaynaa annagoo dhan macaasag uu nagu jiro. Wa nalcab, waan ciyaaraynaa. Yartac asagaa lagu gaaryeelhay haddii la dhaho yartac Yuusuf waay, wuu daaqayaa midhaha. Kuluu warcaw ancaamakum, aayad Qur'aan baa ahayd. Xoolaha daaqoodaa la dhahaa. Annaga waxay leeyihiin waan daaqaynaa, asagana wuu nala soconayaa. Wa innaa lahu laxaafiduun. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa abaana, aabbaheenow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Laa ta'mannaa, maxaadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf? Wa innaa inagana lanaasixuuna, kuwa u khayr miiri baa nahay lahu Yuusuf. Arsiluu, dir, macanaa, la jirankeenna, hadan, berri, yartac, wuu daaqi midhaha, wayalcab, wuu ciyaari, wa innaa inaga lahu Yuusuf laxaafiduuna, kuwa ilaalini baa nahay. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi, innii aniga layaxsununii, waxaa i murugelinay, i tiiraanya gelini, an tadhabuu bihi, inaad la tagtaan. Wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yaakulahu di'bu, yey inuu cuno, walxaal antum idinkoo canhu xaggiisa khaafiluuna, ilowsan. Qaaluu, waxay dhaheen, lain akalahu di'bu, yey hadduu cuno, wa naxnu cusbatun, annagana jamaaco idiloo tobanay aan nahay, innaa inaga idan xilliga la khaasiruuna, kuwa tacabkooda ba'aan nahay. Saasay dhaheen. Nabiyullaahi Yuusuf labadii arrin oo u sheegay waxay ahayd midda koowaad, kamaba maarmiba ninkan. Qaala Yacquub, waxaa i xanuunjinaya oo naftayda xanuunjinayaa mufaaraqatuhu lii, inuu i faaruqaba, taasaaba nacayaaba. Ila almarcaa, meesha aad sheegaysiin iyo daaqa xoolaha inuu aado, arrintaa way idhibi, indhahayga inuu faaruqo ma rabi. Waxaa kaloon ka cabsanayaa eyduur inay cunto, wa antum canhu khaafiluun, idinkoo ka mashquulsan. Walaalihii Yuusuf waxay dhaheen, lain akalahu di'bu, iyay hadduu cuno, wa naxnu jamaacatun qawiya, raggan tobanka ah ee intan dhan aan nahay, innaa idan la khaasiruun, laa khayra fiina walaa nafca yurjaa mina, wax khayr ahoo dhexdeenna ku sugan, nafci aad naga rajaynayoo dambe, wiil yar intaad noo dhiibtay haddaaba yay nagala hoos baxdo ma jirtay dhaheen. Qaala Yacquub wuxuu yidhi, innii aniga layaxsununii, waxaa i murugelinayaa, an tadhabuu. Waxaa weeyaan layaxsunudaas faacilkeedii waay, masderkaas waxa laga soo dhalaalinayaa. An tadhabuu ay dihaabukum bihi, Tegista aad la tegaysaan baa ii murugelini. Wa akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an ya'kulahu di'bu, yay inuu cuno, wa antum idinkoo qaafiluuna ilowsan canhu xaggii. Qaaluu, waxay dhaheen owlaadi Yacquub, lain akalahu di'bu, yay hadduu cuno, ay duur hadday cunto, wa naxnu inagana cusbatun jamaaco aan nahay, innaa inaga idan xilligaa la khaasiruuna kuwa khasaare, khayrna dhexdooda uu ku sugneen, nafcina aan laga rajaynaynin ayaan nahay. Falamaa dahabuu, markay la tageen, bihi Yuusuf, wa ajmacuu, ay go'aamiyeen, an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii khayaabati ljubbi, ceel jiridii, wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi Yuusuf, latunabbi'annahum, walle waad u warrami, biamrihim, taladoodan, haadaa, amarkoogan kan ah, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan garanaynin. Wajaa-uu, way imaadeen, abaahum, wajaa-uu, way soo gaareenaa la dhihi, abaahum, aabbahooda ay soo gaareen, cishaa'an, waqta cishaa'in, yabkuuna, ayagoo oyni. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa abaanaa, aabbaheenow, innaa inaga dahabnaa, waan tagne, nastabiqu, annagoo oratamayno, wa taraknaa, waan ka tagnay, Yuusufa, Yuusuf, cinda mataacinaa, alaabteenna agteed, fa akalahu, waxaa cune, adi'bu, yey, wamaa anta, adiga ma tihid, bimu'minin, mid noo rumaynay, lanaa inaga, walow kunnaa saadiqiina, kuwa run sheegiba aan ahaane. Wajaa-uu, way la imaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisii, bidamin, dhiig asagoo lagu dharoobe, kadibin, been ah. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Yacquub, bal sawalad, way qurxise, lakum idinka, anfusukum, naftiinna, amran, tala, fa sabrun, fa amrii, amarkayga, sabrun, sabr waay, jamiilun, wanaagsan. Wallaahu allana almustacaanu, kan la kaalmaysto wey, calaa maa tasifuuna, waxaan aad sisifaynaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Yuusuf way la tageen, aabbihii gacantiisay ka bixiyeen. Bannaanka markay la tageen go'aan bay gaareen, ceel inay ku ridaan bay go'aan ku gaareen. Ceelkii jiridii markii la dhigee, Nabiyullaahi Yuusuf Allah u waxyooday. Meesha waxaad ka qaadanaysaa Ilaahay ambiyadiisa qaar ka mid eh ayagoo yaryarba qabla albuluuq yuu u waxyoonayaba, latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Arrinkan hadda ah oo ficilkan ay sameeyeen oo ceel ku rididee ayagoo iloobay oon garanaynin baad ooga warrami doontaa. Tiina way dhacde, ayagoo baahan, muxtaajiinne, asagana muxtaaju ilayhi uu yahay, kan loo baahan yahay uu yahay, boqorkii Masar eh, khasnajigii, maalqabeenkii xagga furahaayihii ah maaliga ee Masar oo idil yaa ayagoo abaar ku soo dhacda uu imaani doonaa oo raashin doon ah. Markaasuu dhihi doonaa, ma ogtihiin waxaad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii? Markaasay dhihi doonaan, a anta Yuusuf, adima Yuusufaa tahay? Intuu shaki galo ayagii, ana Yuusufu wa haadaa akhii yuu dhihi doonaa, kanna waa walaalkay. Waa gaari doonaa insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay walaalihii Yuusuf aabbahood waktiga cishahay soo gaareen, habeenka awalkiisa hore waay, min awali leyl, ayagoo weliba oynayo is-oohisiini. Waxay muujinayaan alasaf waljazac, argagax iyo murug ay muujinayaan. Waa beenbeen, waa iska keenkeenayaan, wax hadda haayo oo oohin e ma laha. Markay imaadeen yay warkii fureen, waxay dhaheen, waan tagne, waan orotamayne, leeba baan tuuranaynay, Yuusuf waan ka tagnay, zaadkeenni iyo sahaydeenni agteedaan ooga tagnay, dharkii buu noo ilaalinayay, ma aanan ka gaabinin ilaalintii, bal ee taraknaahu fii ma'manina, meel ma'man ahaan ooga tagnay oo aamine, wamaa faaraqnaahu ilaa waqtan yasiiran, mana aanan faaruqin ilaa wax yar baan ka maqneen, laakiin malagiisaa galo, faakalahu di'bu. Arrintii asaga uu u laqinay haddaay oo ey inuu cunaan ka yaabayaa, ay duur inay cunto u dhahay, beenaale wixii loo laqinuu raacaa, tiibaa afku gashay. Waxay dhaheen ey duur baa cunte. Wamaa anta bimusadiqin lana, adna mid noo rumayni ma tihid, walow kunnaa mawsuufiina bisidqi, kuwa run ku tilmaamanba aan ahaane, lishiddati xubbika liyuusuf, jaceylka aad Yuusuf jeceshahay darnaashihii darteed, adna mid noo rumayni kolley ma tihide, sidaa ogow. Qamiiskiisi bay keeneen asagoo lagu dharoobay dhiig, dhiiggaasoo weliba been ah, aan waxba ka jirin. Waxay rabaan run inay waxa ay sheegayiin run in loo fahmo. Arrinkaana waxaabay daliil u noqotee calaa kadibihim. Arrinta ayagaa islahaayeen dhiig marmariya, arrintan aad sheegaysiin run u noqoto, bilcagsi bay ku noqotay inay been sheegayiin yuu aabbihii ka dhex fahmay. Sababtoo ah lianna alqamiisa lam yumazaq, qamiiska lama jeexjeexin, asagoo sidiise ayay ku keeneen. Aabbahood Yacquub baa wuxuu yidhi, mal amru kamaa taquuluun, sida aad leedihiin ma aha, bal zayanat lakum anfusukum alammaara bisuu, naftiinna xumaanta idin fari yaa waxaa idiin qurxise Amran qabiixan fii Yuusuf, arrin xun baad ku samayseen Yuusuf, idinkana wax wanaagsan baad u aragteen. Fa sabrii sabrun jamiilun, sabarkayga waa sabar wanaagsan, sheegashana uu la soconin, calaacal sabar uu la soconinaa jamiil la dhahaa. Haddii laakiin waan sabarsanna aad leed, ninka kuu imaadana aad ku calaacali, sabarkaa jamiil ma aha. Waxaa la rabaa markaad sabarsan tahay calaamadaha lagu garto calaacal inuuna kaasii yeelin oo sabar jiro inuu noqdo sabarkaaga. Khalqi aan wax weydiisanayan uu sheeganay ma laha, Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa, saasuu yidhi. Falamaa dahabuu, markay la tageen owlaadi Yacquub, bihi Yuusuf markay la tageen, wa ajmacuu ay go'aamiyeen an yajcaluuhu inay yeelaan hu Yuusuf fii khayaabati ljubbi, ceel jiridii salka hoose. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilayhi fii khayaabati ljubbi markaa yeeleen, facaluuhu way sameeyeen. Ugeli halkaa. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilayhi Nebi Yuusuf, latunabi'annahum, walle waad u warrami, biamrihim arrinkooda, haadaa kane, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogeyn. Wa jaa-uu way soo gaareen. Aad dhehaysaa ficilka jaa-ahoo imaashee aad ku baratay jaaa Zaydun asagoo laleeyahe mafcuul ma qaato, faacilkuu ku ekaa, asagoo mafcuul u gudbay maaragta. Hadda marka waxaad garanaya abaa oo mafcuuluu u gudbeeye, waxa gudbiye macno kaluu wataa. Wajaa-uu way soo gaareen, abaahum aabbahooday soo gaareen. Jaa-ada waa wasala weeyaan ficilka, waawgana waa faacilkii, abaana waa mafcuulkii. Marka mafcuul u gudubkay u gudubtay ficilka macnihii jaaa ma ahee, bimacnaa wasala waay. Wajaa-uu way soo gaareen, abaahum aabbahooda, cishaa'an cishihii bay soo gaareen, waqti cishaa'in, yabkuuna ayagoo oyni. Qaaluu waxay dhaheen: yaa abaanaa, aabbaheenno, innaa inaga dahabnaa waan tagnay, nastabiqu annagoo tartamayno orotamayno, wa taraknaa waan ka tagnay, Yuusufa Yuusuf, cinda mataacinaa alaabteenna agteed, faakalahu di'bu yey baa cune, wamaa anta adigana ma tihid, bimu'minin mid noo rumaynay, lanaa inaga, walow kunnaa aaban ahaane, saadiqiina kuwa run sheegi. Wa jaa-uu way imaadeen, calaa qamiisihi qamiiskiisii bay keeneen, bidamin isagoo lagu dharoobe dhiig, kadibin dii kadibin been u saaxibe. Qaala wuxuu yidhi Yacquub: bal sawalad waa idin qurxise, lakum idinka, anfusukum nafyaashiinna, amran tala, fa sabrun fa amrii amarkayga ama faxaalii waxaad haddaba sabrun sabar weeyaan, sabarka oo jamiilun wanaagsan. Wallaahu allana almustacaanu kan la kaalmaysta wey, calaa maa tasifuuna waxa aad tilmaamaysaan. Wa jaa'at waxaa timid, sayaaratun safarey, fa arsaluu waxay direen, waaridahum kii biyaha u dhaaminaya aroorahoodii bay direen. Faadlaa wuu raariciyey, dalwahu wadaantiisuu raariciyey. Qaala wuxuu yidhi wiilka markuu arkee: yaa bushraa bishaaro, yaa bushraaya qiro kalaa eh, bishaaradaydiyey saasay noqonaysaa. Haadaa kan qulaamun wiil weeyaan. Wa asaruuhu way qarsadeen, bidaacatan badeeca xaal uu yahay. Wallaahu allana caliimun wuxuu og yahay, bimaa yacmaluuna waxay camal falayaan. Wa sharowhu way gateen, hu Yuusuf, bihamanin lacag bay ku gateen, baksin raqiis eh, daraahimo ayay ku gateen, dirhamyaal macduudatin la tiriyo. Wa kaanuu waxay ahaayeen, fiihi Yuusuf dhexdii, min azaahidiina kuwa aanan garanaynin. Qolo safar ahaa timid, kii aroorahooda ahaa bay direen asagoo biyo raadinayo, wadaantiisii buu raariciyey, wadaantii buu Yuusuf ku soo dhegay ama wuu soo dhexgalay. Waxaa dahdaba hadduu soo baxayba, haadaa qulaamun nafiisun, yaa bushraa haadaa qulaamun nafiisun, wiil qaali ahoo quruxsan weeye kani. Isla markiiba way qarsadeen. Meeshaa laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir waxaa weeyaan qoladii safarayda aheedaa markiiba wiilka qarsatay, ninka wuu la soo orday, kuwii kalu u keenay, wuxuu yidhi: wiilka ceelaan ka soo bixiyey. War wiilkan ceelaan ka soo bixiyey iyo intaan ka helnay hadhihina aamus, waxaan dhahaynaa Shaamaan ka soo gadanay, reer Masar madaxdoodaan ka gadanaynaaye aamus. Waxa gatana markay Masar geeyeen yay ninka ka gateen qoladii safarayda aheed. Tafsiir saasuu marayaa. Tafsiir kalaa jira, waxay leeyihiin qoladan wiilasha ahe ilmo Yacquub ah ceelka markay ku rideen safar inuu imaani doono way ogaayeen, meel agtooda ahay u galeen, ceelka meel u dhow maba ay ka dheereenba. Wiilkii oo lasoo bixiyey markay arkeen way ku soo ordeen, waxay dhaheen: addoon annaga aan leenahay waaye, ceelkuu nooga dhacee naga gada. Qoladii safarayda aheedaa ka gadatay. Waxa gadanaya lacagta raqiiska ku gadi waa ayaga. Waxayna nimankanna waxay u sheegeen wiil baadiya inuu heeno addoon ayaga ay leeyihiin in uu yahay. Waa tafsiir kale oo sidaa ah macnaha.
Yuusufna waxa uu ahaa wuu sheegi waayey. Wuxuu ka cabsadee, war addoon mihii ayagaa ceelka ugu rideen hadduu dhaho inay ayaga dilaan. Tafsiirkan yarna saasuu qabanayaa. Wuxuu leeyahay: wa asara ikhwatu Yuusuf sha'nahu, walaalihii Yuusuf sha'nigiisi way qariyeen. Wa kaanuu qariibiina minhu, meel u dhow baa joogeen. Wa katamuu an yakuuna akhaahum, waxay qariyeen walaalkooda inuu yahay. Wa katama Yuusufu sha'nah, Yuusufna isagana sha'nigiisuu qariyey. Muxuu u qariyey? Mukhaafata an yaqtuluhu ikhwatu, walaalihii inay dilaan cabsi uu ka cabsanayo, saasay dhaheen. Labadaa tafsiirba midaad martaba, labada walaba tafsiiroo jirta weeyaan. Wa asaruuhu bidaaca wallaahu caliimun bimaa yacmaluun. Ilaahay wuxuu og yahay waxa ay ku samaynayaan Yuusuf, waxay ku samaynayaan Ilaahay wuu og yahay. Wa sharawhu, way gateen Yuusuf, ay gateen qoladii musaafiriinta ahaa. Lacag yar bay ku gateen. Lacagta inay yar baksi waxaa lahaa waxa raqiiskee, walaa tabkhasu naasa ayaan soo marayni, ayadoo la leeyahay ha ka raqiisinina dadka alaabtooda. Baagii weynaa ay kusoo gadateen kusiisiya ayaa laga waday. Marka wax nusqaansan, lacag nusqaansan bay ku gateen. Daraahima macduuda lagu sii bayaamiyey. Lacagta markay qaali, shayga markuu qaali yaho, lacag miisaan leh yaa lagu kala gadan jiray. Laakiin wax yar oo sida maaragt oo iska taafi ah hadduu yahana, waxaa lagu kala gadani jiray lacag yar oo daraahim ahoo macduuda ah. Daraahim macduuda ahay bixiyeen. Zaahidiin bay ka ahaayeen buu Allah dhehe, niman og, zaahidiina fiihi raaqibiina fi takhallusi minhu. Waabay ka cararaayeen, ilaahuna dhaafi yaabay islahaayeenba, qaymuhu ku fadhiya oo ma garanayaan. Wajaa'at, waxaa timid, sayaaratun, safarey. Fa arsaluu, waxay direen, waaridahum, aroorahoodii. Faadlaa, wuu raariciyey, dalwahu, wadaantii. Qaala, wuxuu yidhi: yaa bushraa, bishaaroy, uxdurii, xaadir, haadaa ghulaamun, kana waa wiil. Ama yaa bushraaya, bishaaradaydiyey, haadaa ghulaamun. Wa asaruuhu, way qarsadeen. Asaruuhu waawgeeda waxaad marka dhigi kartaa qoladii Yuusuf walaalihii ahaa, ama waxaad dhihi kartaa safaraydii. Bidaacatan, xaal uu yahay badeeca, alaabtii ay wateen bay ku dhex darsadeen. Wallaahu alle caliimun, wuxuu ogyahay, bimaa yacmaluuna bihi, Yuusuf waxay ku samaynayaan, biyuusuf waxay ku samaynayaan. Washarowhu, way iibsadeen, way gateen, bithamanin, lacag, baksin, raqiis ahoo nuqsaansan. Daraahima, daraahim bay ku gateen, macduuda, la tiriyo. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, fiihi Yuusuf min azaahidiina, kuwa aan garanaynin oo ka zaahid oo ka tagay, waabay ka cararayeenba, yaa idin dhaafiyaabay lahaayeen. Wa qaala aladii, kii wuxuu yidhi, ishtaraahu, Yuusuf iibsaday, min Misra, Masar xaggeeda xaal uu ka ahaaday, reer Masar, limra'atihi, wuxuu ku yidhi haweenaydiis: akrimii, karaamee, mahwaahu, hoygiisa, casaa an yanfacanaa, inuuna anfacuu mudan yahay, ow natakhidahu waladan, ama walad aan ka dhiganno. Wakadalika, sidaasaan, makannaa, u makaninne, liyuusufa, Yuusuf, fi lardi, dhulka, walinucallimahu, linukrimahu, inaan karaamayno, walinucallimahu, inaan barno, min ta'wiili laxaadiidi, ruyooyinka fasirkooda qaar ka mid eh. Wallaahu alle qaalibun, mid ku qaalib noqdo, ku adkaado wey, calaa amrihi, arrinkiisa uu wato, walaakina akara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Walamaa balaqa, markuu gaaray Yuusuf, ashuddahu, ad adeegiis, aataynaahu, waxaan siinay, xukman, xikmad, iyo wa cilman, cilmi. Wakadalika, sidaasaan, keligii ma ahee, najzii, ku abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ee wanaagga sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, musaafiriintii Yuusuf markay Masar geeyeen, Masar casiiskeedii bay ka gateen. Wahuwa alwasiiru, boqorkii guud ma ahee, nin wasiirkii maaliga wuu ahaa. Haweenaydiisi buu la hadlo, wuxuu yidhi: mucaamaladiisa hagaaji ninkan, waxaad ka yeeshaa maqaam wanaagsan agteenna, waxaa suuragal leh inaan khidmadiisa ka faa'iidno, inuu wax noo taro ayaa la arkaa, inaaman joojinnaba booski walad, ilmo annaga aan dhalnoo kale inaan ka dhiganno yaa suuragal leh. Allah wuxuu leeyahay, Yuusuf sidaan u badbaadinay oo aan oga yeelnay Masar casiiskeeda, Masar casiiskeedii buu markii dambe noqdaba, mas-uulku u sarreeyey ayuu noqday. Sidaasaan u makaninay dhulka Masar, waxaan ka yeelnay khasaa'inteedii mid mas-uulka ah, waxaan barnay ruyooyinka fasirkooda. Wuu bartay buu leeyahay, waxyaalo badan oo mustaqbal ah oo dhici doono ayuu sii ogaaday oo ruyooyinkuu fasiri jiray. Allahna amarkiisa wuu ku adkaadaa, xukumkiisa wuu fulayaa, cid wax burisoo burin karto xugun alle ma laha. Laakiin dadka badankooda ma garanayaan ana alamra kullahu biyadillah, amaroo idil, ana alamra kullah biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa inay taloo dhan ku jirto in badan baan ogeyn. Yuusuf wuu weynaaday, muntahaa quwatihi buu gaaray fii shabaabihi, Dhallinyaronimadiisa markuu halkaa gaaray, waxaan siinay fahman wa cilman, waxaan siinay fahm iyo cilmi yaan iskugu darnay. Sidaa aan ugu abaalmarinay Yuusuf abaalka wanaagsan baa cid walbo muxsiniin ah ayaan u abaalmarinaa. Muxsinna waxaa la dhahaa qofka marka uu dadka dhibkiisa ka reebto, dhibka ayaga ooga imaanayana uu u dulqaato, wax uu agoodana uu bixiyo wey. Intaa markii laga helo yaa la dhihi karaa markaa qofka macnaha waa inuu uu bixiyo badlu nadaa in laga helo, wax alla wuxuu uu hayo waa inuu dhiibi karo. Laba waxaa ah dhibka ayaga kaga imaanaya inuu u dulqaato, isaga dhibkiisana inuu xakameeyo, oo dhibkaaga carabkaaga in laga nabadgalo, adinkaada in laga nabadgalo, dhibkaaga inuu dad gaarin yaa la doonayaa. Laakiin haddii lagaa nabadgeli waayo oo gacantaada meel walba ay taabato, oo lugtaada cid walba aad ku haraantiso, oo carabkaaga carab dheer uu noqdo, oo cid walba carabka aad la gasho, oo cid nasabkooda wax aad ka sheegto, oo cid kale aad xamato, oo kuwo kale aad dhagarto, oo kuwo kale markay kaa dhaqaaqaan aad wax ka sheegto, adigana xaaladaada meel xun bay ku dambaynaysaa. Siiradii Yuusuf oo kooban ayuu Allah halkan ku sheegay. Wakadalika makannaa liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiidi wallahu qaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu iibsaday min Misra. Misra haddii mar la dhaho waxaa weeye magaalada Masar, waa maalaayansarif. Misran haddii la dhihi lahaa tanwiin la akhriyo, magaalo un magaalooyinkay noqoni lahayd. Hadda waxaa weeye min Misra, magaalada Masar ka ahaade. Limra'atihi haweenaydiisa wuxuu u yidhi, saasaad dhehaysaa. Qolo kaloo tafsiir kale gelinayiinoo waqaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu soo gaday min Misra limra'atihi ku soo gaday yay dhahay. Laakiin waxaa ka fiican tafsiirkan kale oo limra'atihi inaad dhahdo haweenaydiisi wuxuu ku yidhi akrimii karaamee gabar yahay, mahwaahu makaanu hoygiisa karaamee, casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay an yanfacanaa wiilkan inuu na anfaco, aw natakhidahu waladan inaan caruurba ka dhiganno. Wakadalika sidaasaan makannaa u makanine liyuusufa Yuusuf fi lardi dhulka gudihii, linukrimahu ugeli halkaa inaan karaamayno, cilladan cillo kale ku cadfan tahay, linukrimahu inaan karaamayno, walinucallimahu inaan barno min ta'wiili laxaadiidi ruyooyin fasirkood. Wallaahu alle qaalibun mid ku adkaado weeye calaa amrihi arrinkii, walaakina akthara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna ma garanayaan. Walamaa waqtigii balaqa uu gaaray ashuddahu adeegii aataynaahu waan siinay xukman fahan iyo wacilman cilmi. Wakadalika sidaasaan najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina dadka muxsiniinta ahee Ilaahay si wanaagsan u caabudo. Waraawadathu waxaa doontay Yuusuf allatii gabadhii huwa isaga fii beytihaa gurigeeda dhexdiisa uu ku noolaa, can nafsihi bay ka doontay. Waqallaqat ilabwaaba albaabahana way xirxirtay. Wa qaalat waxayna tidhi hayta kaalay, laka aduu yeeritaankan kuu sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi macaadallaahi magangal alleh, Ilaahay baan magangale, innahu Rabbii ninkan gurigiisa aan joogo sayidkaygi waay, axsana mahwaaya hoygayguu hagaajiyey, innahu sha'niga wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaano addaalimuuna dad daalimiinne, waxaan aad iga dalbi haddaan sameeyana daalim baan noqonayaa. Wallaahi laqad hammat bihi Yuusuf way hamisay, wahama biha isagana wuu hamiyey, lowlaa an ra'aa hadduuna arkin burhaana rabbihi rabbigii xujooyinkiisa hadduuna arkin la facala wuu samayni lahaa ama la waqaca wuu ku dhici lahaa. Kadalika sidaasaan yaan facalnaa yeelnay linasrifa canhu si aan oga leexino asuu'a xumaanta iyo walfaxshaa'a xumaanta zinada. Inahu min cibaadina, inahu Yuusuf min cibaadina addoommaheenuu ka mid ahaa almukhlasiina Ilaahay cibaadada u khaliso. Imtixaan baa Yuusuf qabsaday. Imtixaankii hore wuxuu ahaa jacaylkii aabbihii uu jeclaa, jacaylkii cadaawadaa ka dhalato walaalihiisaa nacay, waxaa ka dhashay inay ceel ku ridaan. Imtixaan kaluu maray, haddana addoon baa laga dhigtay asagoo xor ah, waa la gatay, waa la kala iibsaday, bini aadam baa kala gatay isagoo nabi Ilaahay ah, qiimana badan ayaa imtixaamkaa la mariyey. Kadib haddana hadduu weynaaday waxaa dhacdaybaa gabadhii guriga uu kula noolaa inuu ka baxsani waayo. Gabadhii baa doontay, zinay ka doontay, quruxdiisana caadi ma aheen, way gegsani waysay gabadha, markaasay damacday. Tan kale gabarh nin mas-uule uu qabay ahayd. Gabdhaha markay joogaan meel firaaqa ena arrimaha damaca wuu ku badan yahay. Mar alla markay firaaqa iyo howlqabad la'aan iyo arrimaha ay helaan fikirkooda iyo waxoodoo dhanba dhinacaasuu iskugu tagaa. Raggana markay firaaqada ku badato qafladaa ku badataa bay dhaheen culummada.
Rag markuu firaaqo noqdo, hurdo hurdo iyo waxqabad la'aan uu noqdo, qaflaa ku dhacaysaa asaga inta badan. Amaa dumarka mar alla markay firaaqo iyo maalaayacni iska cab, iska cun, iska seexo la dhaho, arrimahan oo kale iyo waxaanay ku kacdaa. Sidaa darteed yay ku kacaan. Marka gabadhani Yuusuf bay doontay can nafsihi, waxay caddaynaysaa Yuusuf wax kale kama ay rabine, isaga daatadiisay doonaysi. Waqallaqat ilabwaaba, afar shay oo aan weliba qofta dumarka ee la iskaga celini karin oo ragga uu iskaga celini karin yaa isu raacraacday Yuusuf. Midda koowaad waxaa weeyaan raawadatu, ereyga ah raawadatu. Waxay leeyihiin culummada hal mar ma ahee, way ku celcelisay arrintan, waqti dheer ay waday. Hadda unbay arrintan fashilantee, in badanaa dalabka uu socday. Marka in haweeney in badan inay nin intay dalabto uu ka gegsado waa arrin qariib ah, waa yar tahay. Waxaa kale waqallaqat ilabwaaba, albaabo badanay soo xirxirtay, albaabkanay xirtay, ku kalay xirtay, ku kalay xirtay, ku kalay xirtay. Waxaasoo dhan yaan kor laga soo gelin bay leedahay, asagana yuu kaafakanin. Dadaal ay ku dadaalayso meesha marka waa cidla. Ilaahay ma ogiyo cid kaloo ku og ma laha. Bini aadanka bini aadan ay ka cabsadaan. Dadka markii ay ku arkayaan ama gabaruu inta la galay umaa lagu dhahaa aad leed inaad soo carartaa la oon Ilaahay ka cabsanayninoo dadka ka cabsan, laakiin hadda cid og oon Ilaahay ahayn ma laha. Waqallaqat ilabwaaba. Midda saddexaad, waqaalad hayta laka, gabadhiyaa afka kala qaadoo u yeeranaysaaba. Ayadana waa arrin kaloo cajiib ah. Naag inay nin dalabto oo haddana uu ka joogo waa arrin iidana yar. Wixii oo idil gaashaanku uu ku dhuftay, wuxuu yidhi: macaad Allah, Ilaahay baan magan galay, actasimu bihi, Allaan magan galay, astajiiru min aladii, waxa aad iigu yeeri baan Ilaahay ka magan galay, khiyaano ma rabi, khiyaano weeye arrinkan ma doonayo, sidaasuu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay toddoba qof oo dadka ka mid ahoo harsani doonto, toddoba qola, toddoba qola oo harka harsani doonta maalintuu har jirin. Waxaa ka mid ahaa nin haweeney wanaagsan oo nasab wanaagsan uu saaxiib ee ay dalbatee oo dhahay Ilaahay baan ka cabsanayaa, zine intay ka doontay. Wa bilcagsi, gabar ayadana nin wanaagsan oo sharaf leh intuu dalbuu zine ka dalbe ayadana diidayna, ayadana dadka harkaa harsani bay ka mid noqoni. Marka ninkani Yuusuf dadkaasuu ka mid noqday, wuu diiday arrimahaas oo idil asagay u muuqdaan wuu wada diiday. Laba arrin buu u sheegay. Midda koowaad wuxuu yidhi: ninkan sayidkayga ee gurigan i keenay aad buu ii koriyey, si fiican buu iila mucaamilay, marka arrintan ma samayn kari inaan khiyaano. Midda kale, haddaan arrinkan kugu raaco daalim baa noqoni, daalimna ma guulaysto adduun iyo aakharaba. Marka zinada waa wax xun, waa ceeb faafi. Waxay u xun tahay shaksiga ragga eh, waxay u xun tahay gabadha, waxay u xun tahay ehelka labadooda ay ka kala dhasheen, waxay u xun tahay mujtamaca guud iyo ummadda deegaanka ay u xun tahay dhammaan, kuddi way wada saamaynaysaa. Soomaalida waxay maleeyaan ceebta gabadha bes inay soo gaari, gabadha ehelkeeda bes, saas ma aha. Ceebta sida gabadha ay u taabanay si lamid eh yaa wiilkana ay u taabanayo, u sharaf dhici oo qiimihiisa ugu dhacaya. Ehelka uu ka dhashana ayagana saasoo kale. Deegaanka guudna musiibadaa meesha ka dhacday yaa ayadana saamaynaya oo la arkaa cirka biyihii ka imaanayeen in loo reebo, abaaro iyo cudurro in dadka lagu sallado, dhibaatana ay ka dhashaan. Cudurro aan la garanaynin ayaa jira hadda. Cudurradaasoo dhan qaarkood ayagaa qiranaya, waxay leeyihiin zinaduu ka dhashay. Waa horay buu nabiga u sheegay, wuxuu yidhi: zino qolo kuma faafto ilaa hadday ku faafto waxyaalaha ka dhex dhaco waxaa ka mid eh cudurro dadkii ka horreeyey aan ku dhici jirin yaa ku dhacaya. Aslaaftoodii ayaga ka horreysa cudurro aynan garan jirin, magac aan la maqli jirin, AIDS iyo waxyaalo baas ayaa soo baxaya oo zinadaa sababteeda ah. Allah wuxuu leeyahay: walaqad hammat walaqad maalat, way leexatay, nafsuhaa lificli lfaaxisha, faaxisho inay samayso ayay gabadha doontay. Wahama biha, isagana wuu damcay. Damaca uu damcay iyo damaca eeda damacdaa kala duwnaa. Damac asaga uu reebaay oo uu xakamaynaay ayuu ahaa damaciisa. Naftiisa ugu sheekeysay, macnaha xadaat Yuusuf nafsuhu xadiia khadiraat, xadiid waxyaalaha qalbiga ku dhacdhacaa, lilistijaabati. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, rabbigii xujooyinkii iyo aayadihiisa hadduu arkin, lawaqaca, wuu ku dhici lahaa. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa. Allah wuxuu leeyahay xumaantii iyo faxshadii iyo umuurta xumeed oo dhan baan ka leexinay Yuusuf. Inahu min cibaadina almukhlasiin, addoommaheenna wa wanaagsan, towxiidka Ilaahay u khaliso ayuu ka mid ahaa. Waraawadatu, way doontay, allatii huwa fii beytihaa, tii gurigeeda uu ku noolaa. Allatii huwa fii beytihaa waxay caddayni waxaa suuragal leh Haween badan inuu qabin, haweenkoo idil meehee, midda doonta waa tii uu la noolaa, tii gaar ahaan uu guriga kula noolaa wey tan doonte. Can nafsihi bay ka doontay. Can nafsihi waxay caddayni lacag ma ay ka rabin, dharka ma ay rabin, adduunyo kale kama ay rabin, wax kale waxa kale waxay ka doonaysa wuxuu ahaa zina iyo naftiisa. Waqallaqat way xirte alabwaaba. Alabwaaba waa jamac, albaabo badan bay soo xirte. Wa qaalat waxay tihi hayta laka. Qaala wuxuu yidhi macaada Allah, inahu Rabbii axsana mahwaaya, hoygayga ayuu hagaajiyey, inahu shaniga wuxuu yahay laa yuflixu daalimuun. Nin wanaagsanaa ayay gabar u yeeratay, waxay tidhi arrin yar baan kaa rabaaye kaalay. Gurigay keente, guriga markay soo gelisana albaabahay xirxirte, kadibna way isu bandhigtee, waxay tidhi arrintanaan doonayaa, arrintan inaad samayso zinadaa ayaan doonayaa, haddaad samayninna waan ku ceebaynayaa, qayli baan afka taagi, waxaanan dhihi ninkana isoo weeraray, kollay dhinac walbaba kuma fakanaysid ee arrintan samee. Haye wuxuu dhahay waan isa soo hagaajina, musqushi itus. Musqushii ay tustee aaladihii lagu qabaysanay bay siisay. Musqushuu galee saxaruu isku soo dharoobo. Ayada waxay u haysatay inuu isa soo diyaarinayo, hadduu imaadaba ninkii oo uray yaaba u imaataba. Waxay tiri raddi iga baxay, raddi iga baxay, raddi ay u furtay, wuu baxay. Ninkii waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu ugu bedelay markii dambe asagoo iska socduu carfaaba, asagii wuu carfayaa, dharkiisii wuu carfayaa, qabrigii la geliya wuu carfaa markuu dhintay bacda mowtihi. Cid walba oo zine ka warwareegto faa'iidadaasi adduun iyo aakharaba heli. Cid walba oo zine ku degdegtana ciqaabteeda degdegaa loo helaa. Zine sideedaba ma daahaysaba, ayad waa iska garan, iska daa dhicitaan aad ku dhacdee, u dhawaansho aad ku dhawaataad kasoo kabsanayninba, u dhawaansho aad ku dhawaatay ilaa ayada waxaa laga cabire walaa taqrabuu baa laga cabiray marka horeba. U dhawaansho ku dhacaba lama dhihine, u dhawaanshaheeda ha ku dhicina lama dhihin, ha u dhawaanina la dhahay. U dhawaanshaha gabdha gelgelbinta, ka agdhadhawaashaha gabar maqaayad leh ag fariisigeeda, guri la tagtageeda, meel cidle ee la gal, khalaawo samee, arrimaha noocaas oo kale eh yaabaad kasoo kabsanayninba tan kugu dhacdaba. Faqri baa laga qaadaa, xoolahay baabi'isaa, gaajaa laga qaadaa, abaaray keentaa, dulli bay keentaa. Waxa kugu dhacana ma ka soo kabsanaysid haddaad zinada ku hororto. Marka zinada waa arrin aad iyo aad u xun, ciqaabteeda aakhara cadaabulqabri baa lagu mutaa. Nabiga waxaa la tusay dad god ku jiro, afkiisa uu yaryahay gudahana ka weyn, oo qaaqaawan, oo rag iyo dumarba leh, oo cabaadi olol baa hoos ka soo bixi, hoosuu ka soo geli, xibnihii ay zinada ka sameeyeen iyo hoosuu ka soo bilaabi, way qaylinayaan. Malagii buu weydiiyey, wuxuu yidhi kuwan waa kuwii zinaysani jire weeyaan, kuwii zinaysani jire weeyaan. Ciqaabta kugu dhacayso waxaaba suuragal leh cudurradaa inay kugu dhacaan, cudurro aan la garanaynin inay kugu dhacaan, ama kuwa la garanayba inay kugu dhacaan, musiibe inay kugu dhacdo. Tan kale oo kasii xun dhaxal bay noqotaaba, owlaadaada iyo ehelkaada ku faafi. Zine intaad samayso ma badbaadaysid. Haddaa adi zine samayso, dhinaca kale adna xaasaskaagii baa samayni, owlaadaadii baa samayni, owlaadaadii kuway sii dhaleen baa samayni, sababtoo adaa samaysa. Adigana inaad tamashlayso walaashaa ay badbaaddo wax suuroobe maaha. Adi markaad samayso adna walaashaadaa la wadanaya. Waa sidaa waxaa la yidhi qisooyinka lasoo naqliye ka mid ahaa, ninbaa maalqabeen buu ahaa, nin maskiin eh yaa deris la ahaa. Ninka maskiinka ee deriska leh islaantiisa yuu lacag siinayaa. Waxyaalaha gabdhaha lagu siray ka mid tahay arrimaha. Mar walba lacag uu siinaa, wuu ka zinaysanaa, lacag yar uu siinaa, way baahan tahay, lacag uu siinay, wuu ka zinaysanaya. Saasuu ku waday. Waagii dambe yuu yar cuslaaday. Qof weyn, nin weyn waxaa le wadkii wuu yaqaanaa inuu dhimanayo isu maleeyey. Wuxuu yidhi heblaayey icafi, dembi baanan gale. Markaasay tiri ii sheeg dembiga aad gashay. Wuxuu yidhi miya cafinaysidoo? Haa, Ilaahayna cafisaan weydiisanaye, lacagteennan dhaqaalaheennan qaar ka mid aha waxaan ku bixin jiray arrin uu Ilaahay raadi ka ahay. Gabadhaa ninka maskiinka uu qabo ee deriskee ayaan siini jiray oon ka zinaysan jiray. Waxay tiri war maxaad lacag u siis? Ani ninkeeda bilaashuu iga zinaysan jiray. Micnaha waxaa waaye waa loo soo dabamari jiray, asagaa xadgudbay, asagana waa lagu xadgudbay. Marka zinada waaba sideedaba haddaad taabato adna waa lagu taabana, adaa iska garan. Marka sideedaba inaad badbaaddo haddaad rabto, gabdhahaada inay kuu badbaadaan haddaad rabto, ehelkaaga inuu kuu badbaado haddaad rabto, zinadaa daa'im. Haddii kale anna waan zinaysanaa, gabadhaydii way fiicnaani, walaashaydaa fiicnaani, islaantaydaa ii badbaad qabi, taa wax jiro ma aha, sheekadaa ma jirto, iska ilaali. Walaqad hamat bihi, way hamise, wahama biha, wuu hamiyey, lowlaa an ra'aa, hadduu arkin burhaana rabbihi lawaqaca, wuu ku dhici lahaa. Kadalika sidaasaa facalnaa samaynay, linasrifa canhu, si aan uga leexino, canhu Yuusuf xaggii, asuu'a, xumaantii, walfaxshaaa, inahu min cibaadina almukhlasiin.
Aayadda laga qaadanayaa, markaad caafimaad qabtood fiicanta, haddaad camal wanaagsan samayni, dhibaato markay dhacdood cariiri gasho, Ilaahay meelaad ku fakto kuu samayni. Yuusuf hadda wuxuu ku fakaday cibaadadii uu khallisi jiray. Cariirigan islaanta intaasoo irad xiratay iyo xumaanta muxuu oga badbaaday? Wanaaggii uu samayn jiray. Haddaad salaad iyo soom badan lahayd, cibaado iyo birulwaalidayn aad lahayd, xaj iyo khayr iyo cilmi haddaad lahayd, wanaag aad faafisa uu jiray, waad ku badbaadaysaa. Maalintai cariiri uu kugu dhaco, Ilaahay aad ku baryaysaa. Haddaad laakiin wax un ka daba wareegi jirtay, marka lagu yaabo markaa. Wastabaqaa, waxay u kala ordeen labadoodii, alifu tatniya, albaaba, albaabka. Waqadad, way jeexde, qamiisahu, qamiiskiisa, min duburin, xagga dambe. Wa alfayaa, waxay ku ogaadeen, sayidaha, sayidkii ayada qabay, saygeedii, ladalbaabi, albaabka agtii. Qaalat, waxay tidhi: maa jazaau man, ruux abaalkii muxuu yahay, araada doonay, biahlika, ehelka, suu'an, xumaan, ilaa an yusjana, in la xiro ma ogiye, ow cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul in la mariyo mooye. Qaala, wuxuu yidhi: hiya, iyadaa, raawadatnii, i dalabtay, can nafsii baa iga dalabtay. Washahida, waxaa markhaati kace, shaahidun, mid markhaati kacaayo, min ahlihaa, ka ahaaday ehelkeed. Wuxuuna yidhi: in kaana qamiisuhu, kaana ismigeeda waay. Hadda marka hore muxuu ahaa? Waqadad, way jeexday, qamiisahu, saad kugu kordhignaa oo mafcuulu ahaa. Haddana maxaa la yidhi? In kaana qamiisuhu, kaana ismigeeda waay. Haddana in kaana, hadduu ahaado, qamiisuhu, qamiiskii, qudda, mid la jeexay, min quburin, fasadaqad, run bay sheegtay, hiya, wa huwa, isagana, min alkaadibiina. Wain kaana qamiisuhu, tanna maxay tahay? Kaana isimkeedii waay. Haddana ismu kaana waxaa marfuucaat lasmaa buu ka mid ahaa. Wain kaana, hadduu ahaado, qamiisuhu qudda, mid la jeexay, min duburin, xagga dambe, fakadabat hiya, been bay sheegtay, wahuwa, isagana, min asaadiqiina. Falamaa ra'aa, markuu arkay, qamiisahu, haddana muxuu yahay? Mafcuul way. Haddana ra'aa yaa ficil ahaa, asagaa faacil ahaa. Falamaa ra'aa huwa, markuu arkay, qamiisahu yaad dhahaysaa. Haddana markaa Qur-aanka akrinaysood xifdini, saasaa loo kala saaraa. Laba mawdic way nasbisan tahay, waqadad qamiisahu iyo ra'aa qamiisahu, labadaa way nasbisan tahay. Labadan kalena waa ismu kaana, in kaana qamiisuhu wa in kaana qamiisuhu, labadaasta saasay u rafcisan yihiin. Inaad kala saartaa loo baahan yahay. Falamaa ra'aa qamiisahu, markuu arkay, qudda, in la jeexay, min duburin, gadaal, qaala, wuxuu yidhi: innahu, kani, min kaydi kunna, waa dhagartiinnii haddaad haween tihiin, ina kayda kunna, dhagartiinna, cadiimun, mid weyn wey. Yuusufu, yaa Yuusufu, Yuusufow, ya'dii xarfunidaha ka go'an, acrid, ka jeedso, can haadaa kan, wastakfirii lidembiki, dembi dhaafka, dembigaaga dhaafitaan Ilaahay ka codso, inaki adiga kunti, waxaad ahayd, min alkhaadi'iina, kuwa gafay. Wastabaqaa, labadood waxay u kala ordeen, albaaba, eradda, albaabku wey. Waqadad, way jeexde, qamiisahu, qamiiskiisaa jeexde gabadha, min duburin ayay ka jeexde. Wa alfayaa, way heleen, way ku ogaadeen, sayidaha, sayidkeeda, ladalbaabi, albaabka agtiisaba asagoo soo geli rabo. Qaalat, waxay tidhi, isla markiiba way bedeshay: maa jazaau man, ruux abaalkii muxuu yahay, araada doone, biahlika, xaaskaada, suu'an, fuxshi iyo zina, ilaa an yusjana, in la xiro ma ogiye, ow cadaabun, cadaab in la cadaabo ma ogiye, aliimun, xanuun kulul. Qaala, wuxuu yidhi: hiya, iyadaa, Yuusufaa dhihi, raawadatnii, ayadaa i doontay, in badan i daba socotay, can nafsii baa iga doontay. Washahida, waxaa markhaati kacay, shaahidun min ahliha, ilmo yaroo meesha jiifaha hadlaa baa la leeyahay. Ilmaha yaryaree dhirafta ku hadleenna ilaa afar ayay dhannaayeen. Waxaa ka mid ahaa qoladii asxaabulukhduud, gabar markii la keenay, kuwii dabka inta loo shiday lagu riday, Suuratu Buruuj ay ka sheekaynaysay, gabar ilmo yar dhabarkuu saaray yaa meesha la keenay. Diinta ka laabta ama godka naarta ku dhac, saasaa la dhahay. Guddigood dabkay ku wada dhaceen. Gabadhan canuga yaray u cabsatay, canuga yaraa inay dab kula dhacdo yay ka cabsatay, way istaagtay. Ilmihii yaraa wuxuu dhahay: "Hooyo, xaqaad ku taagantahay, na geli dabka." Wuu hadlay. Kaasaa ka mid ahaa. Jurayj nin la dhihi jiro reer Bani Israa'iil ahaa oo caabid ahaa yaa isagoo cibaadaysanayay hooyadiisa u imaatay, salaad sunnuu tukanayay, way u yeertay, wuu ka dhega adeegay. Asagoo markaa aan la garanaynin, suufi iska cibaadaystuu ahaa, cilmi ma uu lahayn. Hooyadiisa xaqeeda iyo salaadan sunnaha midka weyn ma kala garanaynin. Hooyadii buu ka dhega adeegay, way habaartee, waxay tidhi: "Waad isoo fiirini waasee, haweenka xunxun wejigooda Allah ku duuy." Isla markiiba qolaa u tashatay. Gabar baa waxay tihi: "Soomacadiisa xun anaa ka soo saaraya." Way isu qurxisay, waa inay zina uu ku dhacayay doontee, wuu ka diiday. Haddee ninkaas Jurayj baa lahaa, hooyadiisuuba diidee oo uu la hadli waayey, manaakaluu la hadli, waxoo dhan way ka waysay. Nin maskiin oo raaci oo doqon ahoo dhidhiman yay isu dhiibtay isma kanise. Kiibay u uurowday. Waxay tihi: "Uurkan aan leeyahay waxaa weeyaan Jurayj ninka ahaa." Jurayj waa loo tagee, soomacaddii baa laga jajabiyey iyo meesha yareed uu ku cibaadaysanay.
Waa la soo wade, waa la garaacay, waa la xanuunjiyey. War uu kaadiyuu dhahay, laba rakacaan tukana. Laba rakacuu tukaday, calooshuu usha ka saaray. Wuxuu dhahay, walad yahow, yaa ku dhalay? Markaasuu dhahay, hebel hebelkii raaciga ahaa yaa i dhalay. Ilmihii yaraabaa hadlay. Nabiyullaahi Ciise hooyadii markay duurka intay foosha la carartay ay soo dhashay oy la imaatay oo ayagii aad ay u canaanteen, isagaa hadlay markii dambe. Fa ashaarat ilayhi, qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiya. Isagaa hadlo, wuxuu yidhi, qaala inii Cabdullaahi. Kan afraad shaahidu Yuusuf allaha, kii Yuusuf u markhaati kacay oo muxuu yidhi sidan soo socotuu yidhi, wuxuu yidhi, in kaana hadduu ahaado qamiisuhu qamiiskii qudda mid la jeexe min qubulin xagga hore laga jeexe, fasadaqat run baa sheegtay hiya, wa huwa isagana min alkaadibiina beenalayaashuu ka mid yahay, isagaa weerar ahaa. Wain kaana qamiisuhu qamiiskiisa hadduu ahaado qudda mid la jeexe min duburin gadaal laga jeexe, fakadabad hiya ayadaa been sheegto, baxsad buu ahaa ninka ayaduu ka cararay, wa huwa min asaadiqiina. Falamaa ra'aa markuu arkay qamiisahu qamiiskii qudda in la jeexay min duburin gadaal, qaala wuxuu yidhi, innahu min kaydi kunna dhagartiinni weeyaan, ina kayda kunna dhagartiinnana cadiimun mid weyn weeyaan. Yuusufu yaa Yuusufu, Yuusufow, xarfunidaha waa la gooyaa, markii la gooyana ya baa naa'ib ka noqotaaye xaraf kale lama keeno. Xuruufta nidaha way badan tahay, wanaadi man tadcuu biya ow biaya ow hamzatin ow ay in shita haya, laakiin markii sidan oo kale xarfunidihii uu go-an yaho xaraf kale uma soo qadari kartid. Yuusufu ay Yuusufu ma dhihi kartid haddoo kale. Yuusufu yaa Yuusufu, ya-da umulbaab ahayd marka xaggaa la joogo ayadaa soo qaadani. Yuusufow acrid can haadaa, arrinkan ka jeedso, aamus, waxba dadna cidna uu sheegin. Wastakfirii lidembiki, adigana dembi dhaaf Rabbigaa weydiiso, inaki adiga kuntii waxaad ahayd min alkhaadi'iina kuwa gafo. Wallah subxana wa tacala. Subxaanaka allahuma.